Haweenka ka ganacsada dhuxusha ayaa cabasho ka muujiyey go'aan ka soo yeeray maamulka gobolka Bari ee ku aadanaa in la joojinayo iibsashada dhuxusha. Sida faahfaahinta warkani uu SBC Boosaaso ooga soo diray wariyaheena Axmed Maxamed Nuune.
Kama maarmo dhuxusho, dhallaanmaan ku biilaa, abaaraha kan dhacaye dowladday ha noo qabo aanu kaga haraayo haybad iyo wanaag bale.
Shalay ayay ahayd markay dowladdu amar ku bixisay in gebi ahaanbaa la joojiyo dhuxusha lagu godayo gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo aysan jirin wax qorshe ah ee u samaysay hooyooyinka ka ganacsada dhuxusha oo ah kuwa ka biila carruur agoona, halka qaarkood kalena ay yihiin kuwa aysan raggu iminka shaqo badan hayn, islamarkaasna haweenku yihiin kuwa inta badan shaqeeya, islamarkaasna bixiya lacagaha iskuulaadka iyo weliba biilka guriga.
Waxa weeye annagu dhuxusha waanu ku noolahay, dhallaan baanu ku biilaa, wax kale ma haysano. Haddii ay dowladdu ha noo qabanayso oo na siinayso waxaanu ku dayno, waanu daynayna.
Annagu waxaanu nahay dad badan oo danyare ah oo agoon leeya oo maaragtay dad masaakiin oo bacda un wax ka raadiya u badan. Hadalkii ka soo yeeray dadka madaxda ah oo waddanka maamula ma noqon ilama ah hadal munaasib ah oo maaragtay dee xilligan maanta aynu joogno, abaaraha lagu jiro, ee burburka lagu jiro, ee dhaqaali uu hoos u dhacay oo dadku aanay maanta wax shaqo ah ayan hayn, ee wax laga shaqeeya aanay jirin, kelmad macnaha soo yeerta inay tahay macnaha raalli kama ahi.
Hadalka ka soo yeeray dowladda waxaan u arkaa inay ku degdegtay oo aanay shacabka fiirin, laakiin iyadu ay da isku filan tahay oo danaheeda daboolan karto, laakiin dadka masaakiinta ma ay eegin. Marka waxaan leenahay dowladdayada, dhulku inuu badbaado waanu idinku soo dhawaynaynaa, waanu idin taageersannahay, laakiin dadka masaakiinta ah oo ka ganacsanaya baasha tan, iyadoo si walba looga ganacinayo, inayna eegto baan doonaynaa. Laakiin annaga dowladda waxa weeye cashuur bay naga qaadaa. Saakoo u dambaysay, iyadoo shalay nala yiri waa mamnuuc ee gobolka ka soo yeertay, saaka dowladdii hoosaa meesha noogu timi, waan askar baa naloo keenay, waana la kaxeeyey. Meesheedaan tagnay, waxaan tagnay dowladda hoose xaruntii, waxaan la yidhi cashuurta bixiya, haaf hadduu yaal, kiis hadduu yaal, gaari hadday saaran tahay, subax dheeli lacag baan idinka doonaynaa.
Waa Hodan Shire Aadan. Dee annagu dhuxushaasaanu ka ganacsanaa, dhuxushaasaanuna ka shaqaysanaa. Shalana arrimahaasaa soo yeeray, guddoomiye ku-xigeenka ka soo yeeray. Dee anagu ma diidanin dhuxushii in la joojiyo. Dhulkii inuu dhammaaday waanu ognahay, inuu dhulkii gubtay waa ognahay, inaan abaar jiraan waanu ognahay. Dee annaga hantidayadina waa kala yaacsan tahay. Waxaasaanuna ka ganacsanaa, carruur yar yaraanu ka bilanaa, iskoolaanu ka bixinaa, jaamacadaanu kaga bixinaa. Dowlad noo qabtaa ma jidho, cidna ugu taageertaa ma jidho. Waxaasaanu isku biyabiyaysanaa. Dee haddana shalay arrintaa degdegaa baa nala ku keenay.
Nahay ganacsatada dhuxusha suuqa Boosaaso, annaga oo danyar ah, waxaan nala ka dhagaysan saaka raadiyaha in emergency nala ku soo rogay 5 cisho ah in lagu gubo gaadiidkii hantidu saaran tahay, bandoona laga dhigo, ina ka soo baxday gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka. Marka cabashaanu ka muujinaynaa inuu gudoomiye ku-xigeenku ka noqdo arrintaa.
Waxaana jira qaar ka mida danyarta oo dhuxusha ka gata halkan ayaguna awoodin in ay gataan haamaha waaweyn oo lacag badana. Ma jidhana dowladdu qorshe ay u samaysay dadkaasi oo ah inay haamaha ay iyadu u geenayso guryaheeda. Waxaad ka mid tahay dadka iminka dhuxusha gadanaya. Dhuxushana waxa la joojiyo ee dhuxusha aad wadatidna iminka waa bac. Marka ka warran dareenkaaga ah in aad dhigatid haantii gaaska oo aad shidatid, tanna aad ka maarantid?
Ma aanu dhuxusha haanta gaaska mana anfici kardho. Waxaana anfici kara dhuxusha iyada oo aan danyaraha tobanka ku nahay oo aan subax dheer soo helaynaa ku qanacsannahay. Waayo haddaanu haddeer biibi gaastoo nidhaahno mana anfici kardho, cuntona kuma samaysan karno, waxna nooma qaban kardho. Teeda labaad, annagu sicir barar iyo doolarkoo nagu kacay nala ka jabanay ayaanu qabnaa. Marka dowladdu waxaan ka codsanaynaa inay wax nooga beddesho dhuxusha. Macnaha dhib male oo waa laga wada ganacsadaa meheradaha. Biibigaas ma anfici kardho, dhuxul bay ku shidan tahay, siiba hudheelada, siiba naagaha toban leyda. Annagu gabdhahayaga hadda toban leyda ah waa ku qanacsannahay, waayo duruuri saacaddan soo kacna waa heli karaa.
Siaad u jeedaan daawadayaal, qaar ka mida dadku waa kuwa danyara, islamarkaasna iibsada inta ugu yar ee dhuxusha oo ah 10,000. Dowladduna waxay amar ku soo saardhay inay dadku gataan haamaha bebi gaasa si ay uga badbaadaan dhuxusha ama isaga dhaafaan dhuxusha. Haddaba ma yihiin kuwo awooda inay gataan haanta gaaska oo lacagteedu ay dhan tahay $100 ama ay ka badan tahay, xilligay gurigooda u taallana marka ay ka godo laga rabo lacag $30 ah, iyagoo awooddooda aysan awoodinba inay gataan dhuxusha bacdan ka weyn oo ah 20,000 oo shilinka Soomaaliga ah?
Baan ahay, madax waan ku xamaalaa, gaaragacan waan ku khalaa, shaqo kaleba ma naqaano.
Haye adeer, ee dareenkaaga?
Annagu dareenkayga xaasasley baanu nahay, xamaaliyiin baanu nahay. Waxaan mana gadan karno annagu biibigaas, ma gadan karno shoolada oo $40.
$100 baa lagu fariisiiyaa ilaa $150. 15,000 baanu ku gadannaa, 10,000 baanu ku gadannaa, 5,000 baanu ku gadannaa. Annagu dhuxulsha maaragtay waxa weeye dhan baa noogu jirta, dad dan leeya baanu nahay, xaasas iyo xamaaliin. Biilka iyaga dhan 100,000 oo shilin baanu macaa hilib, macaa adeeg, macaa qusaar, macaa dhuxul ku gadannaa.
Taa iibsada 10,000, 20,000, 15,000. Dowladdu waxa ay soo jeedisay raalli kama ahayn, waayo waxaan nahay dad danyara.
Dowladdu ma jidho ilaa iminka qorshe saxa ee u dejisay haweenkan haddii ay ka burburiso ganacsigoodii ay mid kale ugu abuurayso. Axmed Maxamuud Axmed, Axmed Nuune, warbaahinta SBC, Boosaaso.